Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa daahfuray hanaanka hubinta xogta codbixiyayaasha, kaasi oo ay iska kaashanayaan dowladda Taiwan iyo Komishanka Doorashooyinka Somaliland. Munaasabadda daahfurka oo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, madaxda asxaabta qaranka, guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka, safiirka waddanka Taiwan iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyn, waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiinta Komishanka Doorashooyinka Somaliland, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen barnaamijkan ay daah fureen iyo sida uu wax weyn uga tari doono doorashooyinka Somaliland ku soo socda.
Maanta waxaa farxad u ah inaad kala soo qayb gashaan barnaamijka lagu daahfurayo hanaanka lagu hubinayo xogta codbixiyaha, hanaankan oo aada muhiim ugu ah doorashooyinka ka qabsooma dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Yaan loo fahmin in qalabkan lagu howlgelayo diiwaangelinta. Diiwaangelin maaha, waa maalinta doorashada. Wuxuu hubinayaa codbixiyaha saxda ah ayuu inoo hubinayaa. Wuxuu inoo sheegayaa qofkaasi ma labaa ma dhidigbaa, goobta goortuu iska diiwaangeliyey, taariikhdiisii, maalintuu ka codeeyey, iyo inuu isagii yahay, iyo inuu isla goob kale qofkan uu isku soo dayay inuu ka soo codeeyo. Waana in la fahmo. Somalilandna markaad eegto doorashooyinkaa faraha badan ee aynu soo qabannay ee sideedda ahee la soo sheegay iyo diiwaangelinaha aynu soo qabannay way kala duwanaayeen, oo waxaynu soo marnay marxalado kala duwan. Haddaynu u fiirsanno diiwaangelintii hore aynu soo qabannay, mid baa ahayd fingerprint oo dadka farta loo saarayey, mid baanay waxbaba jirin oo buug oo keliya qofka lagu qorayey. Kuwii kale labadii diiwaangelinood ee iminka aynu soo dhaafnay waa buugda isha ayaa laga sawirayay qofka. Tii baa inoo sii socon doonta insha Allah. Diiwaangelin kasta oo aynu qabsanno waxaynu ku samaynaa casriyeyn, in la casriyeeyo. Tani waa casriyeyntii oo inala gaadhay maalinta doorashada. Marka waxaanu ku kalsoonnahay insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo, in maalinta doorashada aanay dhici doonin shaki dambe oo dhacaya oo la odhan karo ama qofku wuxuu soo qaatay kaadh kale oo uu isku dayay inuu ku codeeyo. Marka taasaynu iminka ugu talagalnay inay inaga saarto shakigii.
Waxaynu maanta isugu nimi waa daahfurka qalabkaa cusub ee dowladda Taiwan inaga caawisay iyo tijaabadii qalabka laftiisa oo aanu xusbiyada ka codsannay in xusbi waliba keeno 10 qof oo hay'adda shaqaalaha ka diiwaan gashan iyo 10 aan ka diiwaan gashanayn oo annagu aanan kala garanaynin, laakiin mishiinku noo kala saari doono haddii Alla ka dhigo. Waxaynu haysanay diiwaangelin saxa oo qofka xogtiisa la qaadayo oo indhihiisa la kaydinayo, laakiin waxaynaan haysan xogtii kaydsanayd wixii lagu akhriyey. Marka Taiwan waxay inoo dhammaystirtay inaynu akhriyi karro xogta codbixiyaha ee inoo kaydsan oo aan cidina ku murmi doonin. Doorashooyinkeennana insha Allah ay noqon doonaan doorashooyin xor oo xalaala 100%. Adduunyadana aynu ka nahay dalka ugu horreeyey ee isticmaalay in xogtaa akhriyeysa lagu isticmaalo doorashooyinka. Diiwaangelinta oo runtii ah hawsha ugu culus, had iyo jeer ugu dhaqaalaha ugu badani ku baxo, inaanu mustaqbalka dhow insha Allah ka dhigno wax joogto ah oo kharashkeedu aada u yar yahay oo mar walba inoo socota haddii Alla ka dhigo.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay madaxda asxaabta, safiirka Taiwan, wasiirka maaliyadda iyo mas'uuliyiin kale oo ururada bulshada ka socda.
Waxaanu ka raysanaynaa, siday sheegeen guddoomiyeyaasha iyo Kaltuunba, inaan lagu qofna una hungureynayn inuu mar labaad codeeyo ama shakiba yimaado oo la yidhaahdo waxbaa la khiyaameeyey amaba lagu tiraababa dee dad dhintay baa codeeyeyba.
Inta qofka foodka bixinaya ay ku qaadanayso waxay ahayd muddo dheer, dadkeennuna way isu magacyo eegyahay, waxna ma wada qoraan, laakiin haddeer halkan waxaa ka muuqata intaasu ay aada u fududaanayso.
Aad baanu u soo dhaweynaynaa, aadna waanu ugu faraxsannahay, waxaananu aaminsannahay inay wax weyn ku dari doonaan haddii Ilaahay idhaahdo insha Allah.
Is always the partner to be together with Somaliland.
Horta waa komishinkii ugu nasiibka badnaa Intii komishinina soo martay, doorashadii isku suntaneed ee aynu qabsannay ee inoo soo jeedisay indhaha caalamka, waa komishinkii ku guulaystay.
Runtii waxaanu qabnaa haddaan nahay ururada bulshada inay arrimahani ama qalabka noocanihi uu yarayn doono amaba uu wax badan ka tari doono sidii loo heli lahaa doorasho xor iyo xalaala.
Wuxuu sugayaa qof walba inuu keligii xaqa uu siiyey dastuurku uu markaa uu fuliyo.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ku bogaadiyey Komishanka Doorashooyinka shaqada ay qabteen.
Aynu qaadanay kaadhirkii u dambeeyey aan ku codanay labadii doorasho u dambeysay, aan qabay nagu yar fraudkeenii aad u yaraaday ama waxyaabaha khaladaadka la soo galay doorashooyinku aad iyo aad u koobnaaday. Intii hadhayna maanta aan islahay haddii mar qalabkan la keenay inuu inaga sii dhammaystirayo oo qof walbana xaqiisa uu helayo, oo cod hal cod oo sharci u leeyahay qofku uu helayo, oy meesha ka saarayso intii qof maqan, qof u eeg iyo culayska noocaas ka imanaya inaga saaray. Runtii aad iyo aad bay dhammaanteen farxadii guul nagu tahay.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.